Kulmiye waa inuu ogaadaa inuu maanta yahay xisbiga dalka ugu da'da weyn leh. Kulmiye waa inuu ogaadaa inuu 14 sannadood dalka soo maamulay. Kulmiye markaa wuxuu inuu ogaadaa inaanu maanta awr buuba ahayn, qaalin yaroo buuba oo maxaanku dhahdaye inaanu ahayn, inuu awrkii biyo madaadshaha ahaa ee Hadraawi gabaygiisii inantii quruxda badnayd ugu tirinaye ee ugu maamaahaye yidhi sidii hayin haama culus sida awrka hayiinka markuu haamaha culus sido sida uu u socdaa waa sid aad iyo u qurux badan, oo markaa u tilmaamay in hablahoo quriha ay sidaa u socon karaan. Inaynu kaa nahay waa inaynu ogaanaa. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha inuu kulan qaran oo aqoon-yahanka dalka iyo saddexda xusbi qaranba ay ka mid yihiin oo labada mucaarid ka mid yihiin inuu madaxweynuhu abaabulo. Xubnaha golaha dhexe, guddiga fulinta, golaha hoggaanka ee xisbiga ee Kulmiye ee sharafta leh ee golahani maanta uu yahay shirkii sagaalaad ee xisbiga Kulmiye. Marka ugu horreysa aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbiga Kulmiye waxaa ugu sarreeya shirweynaha xisbiga Kulmiye oo inoogu mudaysan sanadka dambe 2027-ka. Shirweynahan waxaan shirkan golaha dhexena waa xubinta labaad ee awoodaha xisbiga, ayaguna maxaanku dhahda ugu sarreeya. Golahani wuxuu sii egmadaa guddiga fulinta oo uu guddoomiye ka yahay hoggaanka xisbigu. Maanta shirkan aad iyo aad mudakarka u ah ee macnaha leh ee qurbaha iyo qolqoljoog dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka aynu iskaga nimi, waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa halkaraanka iyo mudakarnimada haween iyo ragba ee xisbiga Kulmiye ay isugu yimaadeen oo majoratigii ugu badnaa ee golaha dhexena iminka uu halkan fadhiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, dalkan reer Somaliland waxa uu soo maray maraaxil aad iyo aada u fara badan oo ka soo bilaabmayey ilaa iyo 1884-kii, markii dalka qaaradda Afrika la yidhaahdo caddaanka reer Yurub ay qaybsadeen ee dabadeedna ay isticmaarsadeen, oo kuwii ugu dambeeyey ay dhowr iyo toddobaatankii gaadhay inay xoroobaan. Halgan dheer oo muddo dheer ah oo qaaradda Afrika aynu la wadaagaynay ayay reer Somaliland kaga xoroobeen dalkii Ingiriiska. Dalkani waxa uu ka mid ahaa dalkaa xorta ah ee dalalka Afrika ay gumaystaan ayaynu ka mid ahayn. Haddii aynu milannay oo jibbo shanta Soomaaliyeed la yidhaahda ay Somaliland horseed ka ahayd, aynu kana xorownay dalkii ugu horreeyey ee Soomaalida wax sheegta xorriyad ka qaatay isticmaarkii ahayn, waxay xorriyaddeenni ku luntay jacaylkii jibbadii maxaanku dhahdaayey in Soomaali weyn la helo oo aynu 1960-kii xorownay. Aragtidii, dareenkii, saluuggii ka dhacay dowladnimadii Soomaaliyeed oo inqilaab Somaliland la doonay in mar laga rido, saraakiishii da'da yareed ee markaa dalka Ingiriiska iyo dalalka Carabta wax ku soo bartay oo uu Xasankayd madaxda ka ahaa 62-kii, waxay socoto, waxay soo martay Somaliland xasuuq bay soo martay, burbur bay soo martay. Waxaan la yidhaahdo maxaanku dhahdaayey is-indhatirka aanay qaybtii dowladda Soomaaliyeed ay ku lahayd aanay ku lahayn. Qadhaarkaasaynu u soo marnay. 91-kii Haddii ay isu yimaadeen mudakarkii dadka reer Somaliland, laba arrimood bay markaa ayaa lagu go'aansaday shirweynihii Burco. Waa kow, waa marka ugu horeysa in dadkii Somaliland cadaawaddii iyo dhiigtallowgii reer Somaliland dhexdeeda ka samaysmay ee taliskii kaledi taliskaha uu sameeyey inay Somaliland dib ugu soo noqoto wadatashi lagu maamulayo, in beelihii ay nabadgeliyo ay maxaanku dhahday ay ka soo maraan. Waa tii u hadeerta Salemaan Cumar Salemaan Cali Koore uu ka sheekeynayay markii aan kulannay. Taasna waa lagu guulaystay, iyo in Somaliland ay dib ula soo noqoto xorriyaddeedii oo ay noqoto qaran madax bannaan. Maanta 2026-ka aynu joogno, 36 sannadood ayaynu maraynaa inaynu dowlad xora nahay. Caalamweynaha aynu ilaa iyo muddadaa ka shaqaynaynay inay ina ictiraafaan, dowladda Israa'iil oo hadda ina ictiraaftay mooyaane inta kale indhahay inaga qarsatay inaanay ina ictiraafin. Markaa maanta Somaliland nidaamkii dowladnimo ee aasaastay ayay maanta ku noolaanaysaa iyo nabadgelyadeeda inay weli tahay qaran jira oo aanay cidina isticmaarsanaynin, oo laakiin waxaynu iscaddaynay inaynu nahay qaran jira, inaynu nahay dad ismaamuli kara, inaynu nahay dad dhammaystiray arkaanta rukunada caalamka looga yaqaano inay dowlad yihiin, inaynu intaaba maxaanku dhahday dhammaystirnay, inaynu doorannay baarlamaan, inaynu leenahay golo laba aqalka maxaanku dhahday kooban, inaynu leenahay dowlad lagu doorto maxaanku dhahdaye hal qof iyo hal cod, inaynu xilalka isugu wareejino maxaanku dhahdaye si nabadgelyo ah oo aanay ku adag tahay qaaraddan Afrika inay maxaanku dhahdaye yeelato, in maxaanku dhahdaye xilalkii dowladdeenna ay isku wareejiyeen madaxweyneyaal la doorto, in codkii lagu kala badiyey dhowr iyo 80 qof uu noqdo oo aan qaaraddan Afrika iyo meelo badan oo caalamka aan ka dhicin. Halkaa markaynu marayno, waxaynu aasaasnay in dalka Somaliland distoorkana inoogu qoran in lagu maamulayo nidaamka axsaabta badan, kaasaynu ka mid nahay. Xisbiga Kulmiye markaynu nimaadno, sidii haddeerto Cabdicasiis iyo raggii kaleba ay u sheegeen, waa xisbiga keliya ee dalkan 14 sannadood oo xidhiidha dalkan soo maamulay. Waa xisbiga keliya ee laba madaxweyne laga doortay. Maxaynu doonaynaa markaa mustaqbalka inta hadhay inuu Kulmiye noqdo? Kulmiye waxaynu doonaynaa dariiqa aynu haynaa. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa awr waliba awrka ka horreeyuu socodkiisa leeyahay. Ka gaabiska ah marka awr dheereeya lagu xidhiidhiyo kaasuu xidhiidhka la qabsadaa. Xisbigeennan haddaynu garanayno, waxaa aasaaskiisii lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allaha u naxariisto isaga iyo intii kale. Haddana Cabdikariin oo runtii guddidanna ka mid ahaa shirarkaa Kulmiye ee ilaa iyo iminka kaa sagaalaad aynu marayno iyo afar shirweyne, dadka mudakarka ahee mar walba ka soo shaqeeyey ahaa oo halkan maanta inoogu xaadiriyey, Allaha u naxariistee raggii mudanka ahaa ee xisbigan Kulmiye soo maray ayaa qaabka ay u aasaaseen iyo qaabka xisbigani uu noqday uu ahaa dad aqoon, waayo aragnimo, cilmi intaba maxaanku dhahda isla lahaa. Dariiqaasaa Kulmiya soo maray, waxaana aynu doonaynaa dariiqaa laftiisa inaynu hayno. Waa tii halkan labada xusbi in xusbi lagu ammaano in ku filan ama ka badan bay Kulmiye ku ammaaneen. Maadaama uu Kulmiye sidaa yahay, maadaama maanta Kulmiye xusbiga uu da-da weyn leh Jamhuuriyadda reer Somaliland uu yahay, maadaama aynu dalkan ka soo talinay oo 14 sannadood aynu haynay, maanta xusbiga Kulmiye waxaynu nahay xusbi mucaarid ah. Inta doorasho dhacaysay aynu laba madaxweyne dooranaynay, Ee 14 sannadood dalka haynay, dee axsaabta kale ee siyaasiga ahee inala midka ahayd ilaa iyo intaa iyaguna way dhacayeen. Saddexdii xusbi qaran ee ugu horreeyey ee dalkan aasaasma 2002dii, oo xusbigan Kulmiya ka mid ahaa, oo Waddani ka mid ahaa, waxaan leeyahay Udub ka mid ahaa, oo UCID ka mid ahaa, maanta labada xusbi midna ma jiro. Kulmiya wuu ka soo badbaaday ilaa iyo 2002dii, intii ururkii commissionkii halkan imika inala joogay ee loo xil saaray inuu axsaabta iyo maxaanku dhahday ururada siyaasadeed maamulo, in 10kii sannadoodba mar ay ka soo baxaan saddex xusbi qaran oo ku shaqaynaya xeer qaran oo lahdo xeer number 14. Waynu ka soo badbaadnay. Labadii xusbi ee aynu isla markii hore marka wada bilaabanayna maanta ma jiraan. Kulmiya waa inuu ogaadaa inuu maanta yahay xusbiga dalka ugu da-da weyn leh. Kulmiya waa inuu ogaadaa inuu 14 sannadood dalka soo maamulay. Kulmiya markaa wuxuu inuu ogaadaa inaanu maanta awr buuba ahayn, qaalin yaroo buuba oo maxaanku dhahdaye inaanu ahayn, inuu awrkii biyo madaadshaha ahaa ee Hadraawi gabaygiisii inantii quruxda badnayd ugu tirinaye ee ugu maamaahaye yidhi sidii hayin haama culus sida awrka hayiinkii markuu haamaha culus sido sida uu u socdaa waa sid aad iyo u qurux badan, oo markaa u tilmaamay in hablahoo qurihi ay sidaa u socon karaan. Inaynu kaa nahay waa inaynu ogaanaa. Waxaynu doonaynaa xusbigeennani maanta waa xusbi mucaarida. Mucaaridnimadeennu waxay noqonaysaa mid qaranka wax u tarta, mid qaranka dhismihiisa qayb ka qaadata, mid qallooca xukuumadda iminka maanta jirta ay samayso mid toosisa ayaynu doonaynaa inaku inaynu noqonno. Xusbiga Kulmiye waad garanaysaan, bishii Disembar 13-keedii xilkii qarannimo ee xusbiga Kulmiya uu wareejiyey ee xisbiga maanta hayaa uu maxaanku idhaahdayey markaa doorashadii inaga helay, muddadii ka horreysay ee aynu xilka haynay qaabkii mucaaridkee loogu talagalay nooca uu ahaa waa garanaysaan. Ciidan la sameeyo, xabado la rido, mashaakil fara badan oo noocaasa ma geyno inaku. Qarankaynu lix iyo laba afar iyo labaatan 14-ka sannadood soo aynu soo maamulay, inaynu mashaakil calashaan kursi aynu doonayno inaynu ku samaynayno ma geyno, laakiin waxaynu geynaa oo aynu ku tallaabsanaynaa oo aynu maxaanku dhahdaye danta qarannimada ku ilaalinaynaa sifo waafaqsan sharciyada qaranka, sifo waafaqsan caalamka siyaasiga ah ee ilbaxa ah, nidaamyada siyaasadeed siyaalahay ugu wada shaqeeyaan ee maxaanku dhahdaye aynu doonayno inaynu ku saxno qarannimada reer Somaliland sida sharciyadeedu samaysay. Dowladda maanta xilka haysa xaq baan u leenahay, waynu tilmaamaynaa, waynu mucaaridaynaa, waynu u sheegaynaa. Waxyaalahaynu kala hadlayna waxaa ka mid ah nabadgelyada qaranka in si taama loo ilaaliyo. Waxyaalaha qaynu kala midayna waxaa ka mid ah gobolka Sanaag shaqaaqada maanta ka jirta in dib lagu soo dabaalo arrin nabadeed oo boolihii beelihii wada deganaa dib la ysugu keeno. Waxaynu ku mucaaridaynaa oo aynu maanta u tilmaamaynaa gobolka Sool haddii ayna dhex martay aragti aynu xoogaa ku kala qaybsannay oo aynaan maanta ku wada joogin, inaynu dib dowladdu ugu soo dabaasho, inaynu sifo kasta oo aynu dib walaalaynteennii dib usoo noqonno in maxaanku dhahdaye ay xukuumaddu ku tallaabsato. Waxaynu u tilmaamaynaa xaaladaha adag qaranka Somaliland mar walba xaaladda timaada waxa maxaanku idhaahdayey qaabka uu ugu dhaqmi jiray waxay ahayd shir qaran inta la sameeyo xisaabta mucaaridka iyo axsaabta maxaanku dhaha xukunka dowladda xisbiga hayaa inay isugu timaado.
Waxaan idin xasuusinayaa muddadii caalamkuna uu isugu soo keen dhowaaday ee innaka iyo dowladda Soomaaliya layna wada hadalsiiyey, ee shirkii ugu horreysay Chevening magaalada la yidhaahdee dalka Ingiriiska ay dowladda Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu qabtay, wasiirka khaarijiguna uu shirkaa maamulayay, iyo afar shir amase shan shir oo ka dambeeyey oo dalka Turkiga, maxaanku dhahdaa, ka dhacay oo xilliga Axmed Siilaanyo dee uu xukunka hayay, waxaa loo soo bandhigay labadii xusbi ee kale ee mucaaridka ahaa in ay xusbiga Kulmiye iyo madaxweynihii xilka hayay ay kala qayb galaan wadahadaladii ka dhacay, maxaanku dhahday, dalka Turkiga. Lama qarsanaynin, loomana baahno in la qariyo. Marka ay arrintu gaadho heer qaranka reer Somaliland masiirkiisa si rasmiya u taabanayso, dowlad yaroo isku yaro koobta uma baahne. Waxay u baahan tahay dowlad dermada fidisa, gogosha fidisa, aqoonta dalka isu keenta, dabadeedna halkaa, maxaanku dhahdaye, ra'yigeenna iyo aragtida aynu isla aragno aynu isku dhiibno. Hadda maantana waxaan halkan ugu soo jeedinayaa madaxweynaha iyo xusbiga Waddani xaaladaha jira ee siyaasiga ah ee maanta dareenkooda uu aada iyo aada u adag yahay, ee maanta dowladda Soomaaliya iyo cidiyo qaarado kale iyo dowlado kale oo ay xulfi yihiin la maleegayo in mar labaad Somaliland lagu, maxaanku dhahdaa, inqilaabo, lagu burburiyo dowladda, nabadgelyadeeda lagu wiiqo. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha inuu kulan qaran oo aqoon-yahanka dalka iyo saddexda xusbi qaranba ay ka mid yihiin oo labada mucaarad ka mid yihiin inuu madaxweynuhu abaabulo. Habeenkii madaxweynuhu u yeedhay saddexda xusbi qaran, madaxweynayaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii hore, xukuumadda muu madaxda ka yahay xubnahoodii, hoggaanka labada aqal ee baarlamaanka iyo guurtiga, ee uu ugu bushaareeyey in dowlad dalka Somaliland la aqoonsaday, giddigaya waanu wada hadallay. Madaxweynuhu jaanis buu siiyey in giddi la wada hadlo. Naku markaa waxaan soo jeedinay, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenadii xusbiga oo shirka waanu ka qayb gallay, anigu waxaan soo jeediyey hadda wixii ka dambeeya hanaanka iyo habka la doonayo in loo maareeyo ama dariiqa la marayo ictiraafka adduunyada aynu ka doonayno inuu madaxweynuhu guddi qaran sameeyo oo arrintaa daba gasha. Maantana waxaan ku baaqayaa, anigoo magaciina ku hadlayo xisbiga Kulmiye, ka golaha dhexe iyo xisbi weynaha Kulmiye iyo gobol kastuu joogo iyo qurbajoog kasta oo uu yahay, in, maxaanku idhaahdaaye, talo qaran oo guud laga yeesho xaaladda maanta soo socotay Somaliland loo maleegayo iyo sidii ictiraafka aynu, maxaanku dhahday, adduunweynaha u wadaagayno. Shirkan maanta, sidii markii hore ee golaha dhexe shirkeedii aanu inta yare kooban uga sheegay, ujeeddada aanu aniga iyo hoggaanka xisbiga iyo xubnaha guddiga fulintuba aanu uga tala ahaan markaanu qaadanay codsigii, maxaanku dhahday, qurbajoogguna uuna soo gaadhay. Mar kasta oo cidi ay ka tagta halkan oo laamaheenna dabadda ee qurbajoogga ah, qaaradda Yurub ilaa iyo, maxaanku dhahdaye, qaaradda waqooyiga, maxaanku dhahdaye, Maraykan ee Canada iyo Maraykan la tago, waa la socotaanoo iminka dalalkii Sacuudiga iyo Imaaraadka ee aada iyo aada loogu badnaan jiray, ee waagii halgankiina qeybta ugu badan qaatay, ee dhaqaalaha ugu badan qaatay, ee iyaga raggii joogay ay ahaayeen raggii Sacuudi Carabiya ugu badnaa iyo Imaaraadka ka tegay ee SNM aasaasay, maanta waa lagu yaryahay. Waxaa la joogaa maanta waa qaaradda Yurub iyo qaaradda, maxaanku dhahday, waqooyiga Maraykan oo qayb weyn ka soo qaatay oo saluug aada iyo aada uga muujiyey muddo dhexdaasa in socdaaladuna ay ku yareen, dee golaha dhexe xisbiga looga taliyana inaanay qayb ka ahayn, ayaa waxaan isla qaadanay inaan qaaradda labada qaaradood ee Maraykan iyo waqooyiga Maraykan inaynu siino tiro 50 xubnood ah oo golo dhexa ay kaga mid noqdaan. Golayaasheenna dambe soo socdana saasaynu ku wadi doonaa, inaynu, maxaanku dhahday, marba duruufteeda eegna iyo inaynu tiro gooniya u eegnana markaynu shirweynaha.
Maxaanku dhahdaayey gaadhno 2027-ka. Waxaa kale oo maanta ina hor yaalla, shirkeennani waa sanad leh, shirkeenna golaha koongareskuna waa 5 sannadood leh, oo waxaa laga soo bilaabayaa maalintii xukunka lala kala wareegay ee December 13-kii, markii ururkii halkan ka kacay ee komishanka xusbiyada iyo maxaanku dhahdayay ururada siyaasigiihi ay shahaadada siiyeen saddexda xusbi qaran inay imika taa ku asaasan yihiin, xeerka number 14 ku asaasan yihiin, ayaa tirada koongarasyada iyo tirada golaha dhexana ay kasoo aasaasmaysaa. Shirka soo soco golaheenna soo socda ee shirweynaha oo 2027-ka bishan Julay ku astaysan, shirkanina maanta aynu halkan ku aasaasnay isla 28-ka Julay ee 2027-kuu noqonayaa. Labadeennaa shir way isfuulayaan. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu isla ogaano in loo xil saaro guddiga fulinta ee xusbiga inay maxaanku dhahdaye maareeyaan labadaa shir sida maxaanku dhahdaye loo kala qabanayo. Golahanina uu maanta oggolaado in guddiga fulinta uu u wareejiyo awooddiisa inay maxaanku dhahdaye arrintaa ay oggolaadaan in maxaanku dhahday guddiga fulinta uu inoo maamulo. Golaha dhexe waa inuu oggolaadaa arrintaasaan ka codsanayaa inay oggolaadaan. Marka horta waxaan leeyahay, intaanan khudbadayda dhammaynin, golahan dhexe codsigaan halkan uga soo jeediyey waxaan ka codsanayaa inay oggolaadaan shirweynaha xusbiga ee sanadka soo socdae 27-ka iyo shirkan hadda fadhiya golaha dhexe kulanka ay ku kulmayaan halka meel inaynu maxaanku dhahdaye kala maareyno, guddiga fulintana aynu u xil saarno. Golahani gacanta ha taago haddii uu awooddaa bixinayo oo oggolaado iyo in kale. Waa unanimous. Golahan waan ugu mahadnaqayaa arrinkan maanta aynu halkan go'aamadiisa ku gaadhnay. Horta marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magaca madaxweyne ku-xigeenkii iyo aniga kaygaba, waxaan si sharaf leh oo milgaloo maamuus le idinkaga mahadnaqayaa golo ahaan, Kulmiye ahaan, mas-uuliyadda aadna saarteen si aada iyo aad iyo aad iyo aada u qoto dheer, qalbi furan ayaan idinka mahadnaqayaa. Mahadnaqdaada inaad iga guddoontaan. Ugu dambaynta, qarankan haddii aynu nahay oo xusbiyadiisa ka mid nahay, intii aan ka idhi baa igaga filan. Xusbiga Kulmiye hanaanka aynu soconayna iyo qaabka aynu soconaynaa waxa weeye inakoo wada joognana waxbaynu isu sheegayna. Ra'yiga haddii aynu kala duwannahayna waa caadi, waa xalaal, waa la ysugu imanaya. Nin baanu maalin dhowta sheekaysano, imkaasaan waxaan ku idhi, haddii aad Kulmiye joogi lahayd ama aada arki lahayd xilliyadii hore ee raggii iskeersa iyo maxaanku dhahdaye Fagadhe iyo Siilaanyo iyo Fagadhe iyo Siilaanyo oo hadalka ku kala qaybsan oo wada hadlaya haddaad arki lahayd, waxaad odhan lahayd kan xisbiga ee Kulmiye gobolkuu dhici maayo, uu kala tegay. Xafiiskaa yaree Kulmiyaa laga imanayaayo, haddana gurigii Siilaanyo baad u imanaysaa, Fagadhe iyo Axmed Siilaanyo wada fadhiyo, Ilaahay labadoodaba ha naxariistee, oo aada mooddo inaanay weligood waxba is odhanin. Hanaanka siyaasiga ahee dimuqraadiga ah, dowladaha iyo dadka inaga ilbaxsan ee muddada dheer ee kumaankunka ah axsaabta siyaasigaa soo lahaa, caadi bay ka tahay in axsaabta siyaasigihii dhexdeedana ay iska khilaafto. Dalka axsaabta faraha badan lagu hagay ee lagu hogaamiyana inay axsaabta siyaasigihii ay iskhilaafaan. Qaarkood waxay idhaahdaan dadka siyaasadda u dhuun daloolaa, khilaafka iyo siyaasigu iyo siyaasadda iyo dimuqraadigu marbay wada dhasheen. Xusbiga Kulmiye axsaabta siyaasiga ah marka la doonayo in la ogaado, axsaabta siyaasiga ah marka la doonayo in la qiyaaso, xusbiga siyaasiga marka la doonayo in maxaanku dhahday la tuujiyo, la ogaado nooca uu yahay, Waxyaalaha la yidhaahda aasaasiga waxaa ka mid ah xisbiga siyaasiga ah waxaa lagu ogaadaa annaankiisa dimuqraadiga in isaga dhexdiisa ay ka jirta dimuqraadiyadda. Kulmiye ilaa weligiiba dimuqraadiyad baa ka jirtay. Cid kastoo Kulmiye waxaan kula dardaarmayaa, cid kastoo Kulmiyana waxaan doonayaa inaan kula shawro, xisbi kastoo dimuqraadi Kulmiyana waxaan u soo bandhigayaa sifaha keli ah aynu xisbiga Kulmiye ku ilaalin karnaa waxaa weeye inaynu xisbiga Kulmiye ra'yigeenna iyo kala duwanaanshaheenna xisbigeenna dhexdiisa inaynu ku ilaalino, xisbigeenna dhexdiisa inaynu ka wada doodno. Waxaan idiin sheegayaa, waagii jabhaddii SNMta aanu joognay ayaa waxaanu baray, duruufta waxayna bartay nin Falastiini ah oo jabhadaha dhowrka ahee Falastiin kuwa waaweyn jabhad ka mid ah oo la idhaahdo Jabha Dimuqraadiya, maxaanku idhaahda, ayay madax ka ah, waa kooxda shuuciga ah. Berigii dambaanu ku nidhi, waar waxaan faraha badan ee jabhadaha ah ee kala badan sidaa u maamushaa? Wuxuu nagu yidhi, qaar waxaanu idhahnaa dakaakiin, waa tubakaayooyinka yaryar ee gidaar walba ka furanoo waa 100 nin iyo 20 nin iyo 30 nin iyo magac yar bay samaysteen, annagaa Falastiin xoreynayna. Qaarna waa jabhadaha waaweyn oo waa Jabha Shacbiya, Jabha Dimuqraadiya, maxaanku dhahdaa, Fatax oo Yaasir Carafaad leeyahay. Wuxuu yidhi waxaanu ku maamulaa, anigu waxaan ahay buu yidhi kuwa shiicigaho islaamnimada ma aaminsanin. Markay wax midna waa Islaam xag jir ah, midna waa Kiristiyaan aan Muslim ahaynee, maxaan ku dhahdaa, Kiristaan. Mar haddaanu sidaa nahay oo aanaan isu iman karin, aqal gidaara fara badan leh, rukumo fara badan ayaanu samaysanay. Waxaanu nidhi wajahadaha rukumada nin walba adigu kaaga ku qoro, ka islaamka ku qoro, ka kiristaanka ku qoro, ka maxaanku dhahdaa shuuciga ku qoro. Halkaa dhaladana waxaanu ku qoranaa buu yidhi PLO, Palestine Liberation Organization Front, ururka xoreynta intay Falastiin ayaa intaanu ku midaysannahay ee ah waa inaynu Falastiin xoreyno, halkaasaanu ku qorano. Anigu wuxuu ihi markaan tago halkii yareed baan eegaaye Falastiin laga xoreynayo, wixii yaraa miyaa la bedelay? Maye. Gidaarkaygiina waan eegtaa, kaygiina lama taaban. Kaa igu xigaa waa Muslim buu yidhi, isku meel ma nihin. Kaa igu xigaaye xaggaa iga xigaana waa Kiristaan, kuwooda mana eego, shila shaqo kuma lihiin, kaygaan eegtaa. Kulmiye waxaynu leenahay meel bay inoogu wada qoran tahay inuu Kulmiye jiro, inuu Kulmiye midoobo, inuu Kulmiye hirgalo, inuu Kulmiye qarankan hogaamiyo, inuu Kulmiye noqdo uu xusbi macangal ah, macno leh oo si wanaagsan dalkan iyo dadkan uga adeega. Intaasi waa inaanay nin kastoo Kulmiya ka aanay ka khaldamin. Aqalka gudihiisa aynu xafiiska ku leenahay iyo marka aynu shirka nimaadno, meelahan oo kale markaynu isu nimaadno ayaynu kaga hadlaynaa nin waliba aragtidiisa Kulmiye uu doonaya inay ku socoto. Laakiin bannaanada golokafuul iyo ururo aynaan shaqo ku lahayn Kulmiye waa ka xaaraan. Kulmiye waxaan leenahay markaa haddaynu nahay Kulmiye aan midowno, Kulmiye aynu Kulmiye ha midoobo, Kulmiye ha jiro. Dardaa kelmaddan kaga baxaya waxa weeye, qarankan Somaliland waxa qudha aynu hore ugu marin karnaa oo arrintaa waxaan u jeedinayaa xukuumadda talada haysa, labada xusbi mucaarad, xusbiga talada haya iyo doo xukuumaddiisana waan israacinaynaa. Waxaan leenahay xusbiga talada haya iyo madaxweynaha xilka haya, talada qaranka si ballaadhan oo mug leh cidda talada idinla ah, idinla leh oo ah axsaabta qaranka ee mucaaridka ah iyo dadka aqoon-yahanka ahee, maxaanku dhahday, dalka jooga, xadhig maranka markay noqoto aynu halkaynu kaga saari karnaa waa halkaa wadatashi, ismuunayn, isxog waraysi ayaynu qarka ku hogaaminaynaa. Idinkana laydinka hayaa dalkan maalin walba xusbi baa talada haya shalay. Markaa taasaynu ku dabagelaynaa.
Qurbajoogguna waynu aad baan u soo dhoweynaynaa. Maanta imika maanta hawl weyn baynu qabannay. Golahan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii guddiga inoo maamulayay ee golaha dhexe iyo hoggaanka u doorateenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley markaa waxaan samaynaynaa hadda guddiga fulinta iyo nimanka iyo hoggaanku waxay si gaara ula kulmi doonaan qurbajoogga. Berrita waynu iska kala nasan doonaa. Wixii berrita ka dambeeyana waxaynu isugu imanaynaa xafiiskii xusbiga. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.